Baa meel walba baxaysa badii. Aga Mustafa Cagjar baa gacanta nahaya. Muxuu ku hayaa Mustafa Cagjar? Hub buu soo siiyey dowladdii. Waa adiga, shacab baa kaa dhaansaday. Mustafa Cagjar baa gacanta nahaya kulaha. War iminka haydin soo, Mustafa Cagjar hadduu gacantayda hayo right now, haydin soo fasaxo. Soo mad garan? Wallaahi oo bilaahi cideeda ka jilicsanaan jirin baa. Wallaahi waa naga dhaartay. Mar haddiiba saaka samanayd ka dhaansaday, war meesha dhowr iyo 50 qofna lagu dilay, dhowr iyo 10 maxaabiistana laga lahaa. Waa hal dagaal moogta, waa hal dagaal oo lagu qabtay, waa one magarasa war. Soo mad garan? Gartana waan qaadaya horta, garta waan qaadaya. Nimankaasi iyagaa soo duulay deegaanada, waxay rabtay dhul ballaarsi bay rabeen nimankani, dhul ballaarsi maaha. Waay, nimanka laga qabsaday horta aan sii daayo. War waan sii daynaya, sugo, waan sii daynaya, waan siinaya. Waxaan tusayaa maxaabiista laga haysto, maxaabiista laga haysto. Taliyihii dhammaaye meesha, taliyihii dhammaaye Liyu Booliska maamulaya gacanta lagu dhigay. Maxaa hadhay? Mar haddii taliyihii ugu sarreeyey baa la qabtay oo magaraysa la dilay, kuwii kale magaraysa madaxda ahaana, maxaa idii hadhay? Waxa idii hadhay ma jiraan. Soo ma garan? Dagaalkani 5 cishoo dambe hadduu sii socdo, ya war Jigjiga anigaa le de, Jigjiga waa la iska saaraya. Jigjiga right now anigaa le niyo. Magaalada Jigjiga anigaa le, waana qabsanaynaa Jigjiga niyo. Soo mad garan? Nimankan haddii wiig lagu sii wado, wallaahi 7 days haddii lagu sii wado oo ciidamada GTLCs toos u soo galaan oo gawaadhidooda iyo hubkooda la soo galaan meeshan, horta waa meel hawda, ma garata? Meel ma garanaysaay, ma garanaysaa, gaadma gaadma iyo waxaasaa la isku qabsadaa, waa ogtiin. Meeshu waa wada gebigeedu waa hawdku, waxa weeye waa wada dhir weyn. Haddii meel lagu galo, kayn lagu galo, aabbahaba lagu wasaya. Maaha dagaalkii buuraha la kala gelayay meelahaas rafka iyo waxaa maaha. Gaariga haddaad leebarka qabato, 30 baad taayirka ku dilaysa. Soo ma garan? Reerkana reer dagaal yaqaana maaha. Waad soo qabanaya. Reer dagaal yaqaana maaha, qori akay ku dagaalamaan. Soo ma BTM baa lala dhacaya nimanka, BTM baa lala dhacaya. BTM waxaan hayn lala dhici maayo nimanka. Soo ma garan? Jaamacad Dubba dadkii lagu xasuuqay iminka waxa weeye, mar haddiiba ay dee soo ay dulmiga haddana soo raadsadeen, waa in dabada loo qabtaa. Wallaahi billahi, Jaamacad Dubba 40 baa lagu dilay. Soo ma maanta inta laga hayaaba ka badan.
Weliba muudkii sar.
Ha, waar muud gala, may maqlaysaan? Waayo, Cabdillaahi Abubakar, sii daa, sii daa, sii daa muud intiina kale.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ogaadeen kuna war ogaadeen bahdi ilaa ka adag, aniga jifadayda hoosaa ka adag. Ogaadeen afar cidagalo ugu gabayaa ma cil bixin raggii la lahaa baan ogaadeen, ogaadeen kulaha. Cabdillaahi, Cabdillaahi, sii daa.
Hadda aad iyo aad baan kuu salaamaya, Suldaan. Maanta tuutii baad gashan tahay, diyaar baad tahay adiga laftigaagu.
De mar hadduu generaalku tuutaha soo qaato, waxa weeye dagaal buu jeedaa. Mar hadduu tuutaha generaalku soo qaato, ma arag, waa khalaas.
Ah, khalaas, way dhamaatay mogta. War may maanta inaad horta waa la cibaadaystay, gardaradana iyakaa bilaabay. Xalay tole Mawliidow waxay sameeyeen dee si faalfar xumaa intay iska soo dhigeen shicib.
Horta Warbixinta dadka sii, waayo dadku deegaankan aad uma kala yaqaano. Isaaqu nin Somaliland iyo dabaaldegyo waxbay ku jiraan, waxaan warba kama hayaan. Bal sii horta iminkaa la
Xalay tole shalay inta noo yimaadeen bay yidhahdeen nabadaan ka shaqeynaa. 40 nin bay haayeen, waanu soo dhaweynay, cuntaa la siiyey, waa la moogtay, wad hadalkii baa bilaabay. Adigu dee nimankii siday isku lahaayeen ma garanaysaa, dee dhar cad bay iska niman dee waxa la lahaa moogtay, waa moogtay nabadii waxaa ka shaqeynaya ayaa xalay tole guutooyinkii kale la hadlay, magaaladii dagaal ku bilaabay. Intaaba waa lala socday, dushaasaa laga ilaalinayay.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Laysma dhibin. Marka waxay tirahdeen meeshan waxaad ka samaysiin moogtahay inay hoosaan dadka u laayaan bay rabeen. Sheekadii waa lagu fahmay, dagaalkii halkii buu ka bilaabmay. Caruur iyo maati bay moogtahay xabadeeyeen. Kabacdi qoryihii baa lasoo wada qaatay, tee waa la mariyey. Afar guuto ku dhan oo New Police ayaa meesha ku dhammaatay. Been kuma sheegay, 80 baa dhimatay, qaarna wixii badnaana waa dhaawac, intii kalena waa la hayaa. May fahanteen?
Marka anigu horta liiska saxda imika ee Adna Aadan hosbitaal iyo hosbitaalka weyn la geeyey intaan hayo, liiskan hayaa waxa weeye waa dhowr iyo 30 inay ka dhinteen, 13aad laga hayo. Marka adigu maxaa tiri, 60-na?
War 60 baa ka dhimatay. Afar guutaa ku jabtaa ku yiri meesha, afar guutay keeneen meesha. Taliyihii ciidanka, taliyahoogii ciidanka la keenay ee la hayo, miyay kula tahay inay imanayso mogta hal guuto iyo laba guuto? Waxay ciidan haayeenba Arab bay dul saareen, cabsi ay ka qabaan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay afartii guuto waa la liqo, waxba kama noola.
Afartiiba xabadi kamay bixin. May fahmaysaa? Waxa ka haray
Horta nin waxaa kaga dhintaan filaya, nin qaali oo Axmed Deeq la dhabaan arkayey oo garanayo.
Kii sirdoonku u dhintay, kii sirdoonku
Sultaankuna waa dhintay. Horta nimankii New Booliska ugu waaweynaa badankooda meesha waa ku dhintay, waana dulmiga waxaas dulmiga ay ka geysteen Jaamac Dubbad.
Way ku
Ilaahay kaga hari maayo qofka daalinka soo mog.
Maanta waxaa loo baahan yahay, beri waxaa loo baahan yahay deegaan walba Gaashaamo, Daroor, Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, deegaan walba ina la yidhaahdo naga wada baxaba dee, ilaan nooma talisiine, meesha awood kuma joogaan. Sida maanta Laanqeyrta xafiiskii looga wada saaray ay nimankii uga baxeen nimankan.
Marka dowladdan joogta gobolkan Jarar iyo Gaashaamo iyo magaranaysaa Daroor yaa boqor, marka waa in la yidhahdaa meesha adeer dowlad ordo reerkiina u taga.
Haa, waxba kuma yeelan, orod ka baxo, reerkii nuu teg, ka baxa xaafadda daatee, waaba intaasaa ku filan. Waayo awood ay ku dagaalamaan iyo awood maanta halka ay ku yimaadaan iyo awood ciidan ay ku joogtaan iyo maamul ma jirto. Jigjigay noqotay. Inta joogtana inaad xabad xabad baan usoo qabanaynaa, biyahana waa laga joojinaya, haraad baa lagu dilaya, biyahana inagaa siina.
Waayo ciidamada Liyu Booliska ee beesha Isaaqee ku jira maxaad leedahay? Dariiska dhiga ama soo goosta ma leedahay? Meesha ka soo baxsan ma
Halkanaa janal lagaa dhigaya kaale adeer, maamulkan cusub maaragtaa, maamulka cusub ee meesha ka dhalanaya ee kelinka lixaada.
Horta nimanku imisay qaataan? 4000 oo bir bay qaataan baa lagu leeyahay mid Maadeernay baa ku jiro.
4000.
4000 oo bir maxay tahay imika? War meeshan baa 500 laydiin qorayaay. Mustafa Cagjar odaygan bidaarta leh hoos jooginaya, iskaga kaalaya. Annagaa lacag idiin qoranaya.
May weliba ha soo dilaan bade, gurigiisa intuu taga ha soo dilaan, halkanay wax yaalaani, iskaga kaale, iskaga soo baxa.
Mustafa Cagjar ha dilaan mee? Mustafa Cagjar gabadh buu qabaa, inaga daaya isaga, waxba ma garanaysa.
Seedinimadii imika dhiigiiba xilligaas hadee.
Horta may Mustafa Cagjar horta yaar, wallahi.
Waxay noo lahaayeen maalin walba ina arabana dhashay.
Mustafa Cagjar
War waxa ha dhegeysan.
Horta isaaq ugu sheegay Mustafa Cagjar, horta wallahi inay ilaahii waa dhaamaa marka runta laga hadlayo. Ninkani waa nin magaranaysaa aad uma xuma Mustafa Cagjar, laakiin dee mas-uuliyad darradan maalin walba New Boolisku ay dadka ku laynayaan, dee inuu og yahay iyo in kale war lagama hayo, soo ma garan?
Waryaa Ilaahay, mawlidow, ilaa tan iyo Sheekh Isxaaq un bay lahaayeen mogtay.
Waxaa leedahay uu og yahay waxaan Mustafa Cagjar.
Isaaq baa abtinoo ah. Waxaas miyaad rumaysanaysaa inuu dhalay, inuu Arab dhalay maad rumaysanaysaa? Faadmo Arab baan dhashay, Timacad baan dhashay, halkanaan dhalay, hoostaadana kama baxayaan maalin walba waa kuwaa moogtay. War anu boqolaal baan garanaya, mawlidow, hablaheenna wada qabo halka ka wada baxa moogtay. Ilaahay maalin wax kale u raadsan ma inagu mayna soo aadaan horta.
Horta inaad dadka abtiga loo yahay, anigu dee magaraysa Hargeysay joogaan, ogaadeen way ganacsadaan, shirkaday ku leeyihiin, nimankaan lama taaban karo. Horta wixii shacaba in la taabto maaha, laakiin wixii dulmi wada ee dadka shacabkeenna laynaya, nimankaas dee kuwaasaynu inagu eegana. Laakiin Ogaadeen Hargeysa jooga iyo mid Burco jooga iyo mid Ceeri Gaabo jooga, dee inaad nimankaas waxba inagumay samayn. Laakiin waxaan ka hadlayaa cidda dulmiga wada ee New Booliska kuwa la idhaha, weliba shacabka leynaya ee shacabka Jaamac Dubad ku laayay ee magacyadooda la hayo ee qabiiladooda hoose la hayo, dee nimankaa waxa weeye.
Waar calankooda hala gubo.
Adeeg.
Calankooda hala gubo, calankooda hala gubo baan odhan lahaa. Degmo kasta calanka dowlad deegaanka hala gubo, ka Itoobiyana hala saarto.
Ka Ethiopia hala saarto.
Guba calanka, guba, guba.
Ilmaada reer in yar yara suga.
Ninka Cabsaaq ma yara sinay kada Cabsaaq oo sii daba ninka siyaasiga sida.
Ku sacda saaqo.
Cabsaaq oo arrintan Shacabka Somaliland ama dee horta shacabka Somaliland ma odhanayo.
Mawlidow, 5 daqiiqo.
Inaan uu ii daayay mawlidow ee yara suga, waxbaan xog baan hayaa ayaan idiin sheegaya.
Hay.
Ilmaha reer, horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu idinka warramayo oo waxaan garanayo. Etoobiya horta sideedaba dhaqan bay leedahay. Dhaqanka Itoobiyaanku leeyahay waxa weeye waa la iswanjalaa meeshan.
Sax. War
Meeshan inaad fahantaan isku daya.
Waa gartay.
Arrinta Jaamac Dubad ee hore u dhacday, tabnigaa aan idiin sheegayo, wanjalaad baa dhacday.
Sax.
Qof garanaya baanay anigu waxaanaan ka warramaye, malaawaal idinka warrami maaye, dhegaysta. Meeshaa maalintaa waxaa marayay ciidankii finaaska la odhan jiray, ciidanka federaalka, ciidamo isku dhex jira.
Sax.
Wanjalaad ay maxaan ku dhahday nimankan Itoobiyaanka ee federaalku waxay xasaasiyad ka qabaan meeshan. Haddii la yidhahdo waxaa joogta shubtaa joogta, argagixishaa joogta, xanuun bay ka qabaan.
Waa gartay, haye.
Marka maalintaa ilmaadareyaal wanjal baa dhacay. May ahayn wax maxaan ku dhahday Ogaadeen geystay, laakiin wanjal ciidanka Etoobiya meesha ay ka dhacay buu ahaa oo laysku wanjalay.
Dadka waxay ku sheegeen meesha inay argagixiso joogto imikada lafteeda waxay leeyihiin iminka Aan ku dhameeyo dagaalkii saaka dhacay laftiisa, waraaqa iminka Abiy Axmed u qorteen, waxay yidhaahdeen dadkiina laayay waxay ahaayeen niman argagixisaa, wax noocaas.
Haye, dhegeyso, aniga idin waday.
Markaa sheekada u yaqaanaan, sax?
Ha, waa aniga soo wada. Markaa maalin horaa waxaan ka digay meeshana, maxaan ku dhahday, waqti hore wax ka dhaceen iyo caale ayaa maxaan ku dhahday xukunta meesha. Waxaa laygu yiri labadan qabiil waxay isu jiraan waxa u dhexeeya 9 kilomitir. Bal hadalkaygaa fahma.
Yoo caale Dacwaley baa laga xukumaa, ha, degmadu waa
May, Dacwaley lagama xukumee, Dacwaley waxaa laga xukumaa Xarshin.
War me way hoos tagtaa, waa district sida, haye.
Tuuladan kalena waxaa laga xukumaa maxaan ku dhahday caale.
Waa
Markaa labadaa degmo, labadan tuulo gebigooda 9 kilomitir baa u dhexeeya.
Waa tahay.
Ilmaadareyaal, haddaba waxaa jira waxa la yidhaha fudayd oo aniga markii aan maxaan ku dhahday caawa anigu qof Jigjiga joogaan la hadlayey, walaalkay oo Jigjiga joogaan la hadlayey, In xaaladda hore meeshan hore uga dhacday ee maxaan ku dhahday xilliga Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay ka dhacday baan maxaan ku dhahday ogahay. Oo maxaan ku dhahday meeshan arrinta culusoo horaa ka dhacday.
Sax.
Markay sidaa tahay, meeshan Etoobiya la yidhaahdo waa la iswanjalaa. Markii dhaqdhaqaaqanu bilaabay maalin horaa waxaan idhi, ilmaada yaan laydin wanjalin, Etoobiya farteeda anigaa aqaana, imikaba dacwadda gudbiya oo in dhibaata jirto oo dhibaato laydinku haya sheega.
Meetaa waa la ogyahay Axmed Axmed sidaa golaha markaa dir baa loo sheegay, arrinta waa la gudbiyey inaad ma garatay, warbixinta uu hayaa Abiy Axmed, ma garatay?
Laakiin Ha, meeda hore waa yani taan ugu warramayey. Marka ilmaadareyaal, shalay toole waxyaaba aanan maaragtay aan ku fiicnayn oo qofkaaga haddii aad qaladaadkiisa u sheegaysa xitaa maaragtay aan public ku fiicnayn inaad uga sheegto, ayaan anigu xoog badan baa meeshaa ka soo helay. Reerka Arab mid baan leeyahay, nimankaa maxaan ku dhahday New Booliskaana mid baan leeyahay.
Waa gartay, soo
Reerka Arab mid baan leeyahay.
Soo gaabay.
Ha, reerka Arab mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, Arabow, ilmaadeerayaal, shayga fudaydka la yidhaah ma fiicna. Tallaabadaa qaadaysaan iyo waxaa qaadaysaan iyo dagaalkaa gelaysaan iyo maxaan ku dhahday ileen hadhow dhibka ah maxaan ku dhahday meeshaa ka dhacaa ummadiinoo dhan buu saamaynaya, reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu saamaynaya. Dagaalkaa hadhow qayb baa laga noqonaya. Ilmaadeerayaal, ka fiirsada waxyaabaha qaaraa ku kacaysaan fiicne.
Marka maxay Arab ku kaceen? Arab maxaad ku canaanaysaa iminka?
Inaadan waxaan ku canaananaya, inaadan ku canaanaya.
Balday soo horigi Mawlid Sultan.
Inaadan waxaan ku canaanaya, dhegeysta, inaadan waxaan ku canaananaya idii sheegaya.
Hadalka iska hagaaji, dad badan baa ku dhegeysanaya, ma garat?
Inaadan waxaan ku canaananaya idii sheegaya.
Canaanta gaar baa lagu sheegay Arab meeshan ka canaanimaysa iminka, ma garat?
Taan doonayaba dee inaan hoos u dhigo oo maxaan ku dhahday aanan doonaynin inaan ku degdego, laakiin iska waxaa ku kacaysaan.
Inaad Arab gar iyo gardarraba waa taageersannahay
Aad iyo aad, aad.
War iyagaa lagu soo duulay, iyagaa lagu soo duulay Jubbaland.
Waa mahadsantahay, xaaladdu waa adag tahay.
Jubbaland iyo Mandheera, Jubbaland iyo Mandheera lagaga soo duulay oo Faarax Macalin baa Ismaaciil Magala ku jiran.
Gaar baa loo odhanayaa WhatsApp.
Iyagaa lagu soo duulay, iyagaa lagu soo duulay.
Ta inaadan waxaan haddaba New Booliska ku noqonaya.
Sabata
Ta New Booliska ku noqonaya, dhegeysta, dhegeysta, waan soo koobaya.
Masuul, soo koob, inaad soo koob, sax.
Ha, waan soo koobaya, dhegeysta.
Waa
Inaad horta ciidanka dadka shacabka laayay, horta dhegeysta, ciidanka dadka shacabka laayay waa ciidanka Etoobiya mushaharsa, waa ciidanka Etoobiya lala xisaabaya ay kaga xumaanaysaa. Ilaa reyaal dacwadda barta oo systemka barta oo maxaan ku dhahday qaabka wax la isaga difaaca. Meesha Etoobiya waa la isu dabaal joogteeyaa, meeshan waa la isu dabaal joogteeyaa. Iyaga dhan baa ulbuca ciidanka New Booliska iyo dowlad deegaanka ulbuca loogu tukaya, sidaa ogtiin mooyaane.
Sax.
Meeshan dhan in la baabi'iyaa doonaya farxaynin xaaladdu halka joogtay iyo halka la geynayaa baan ogaya qaabkay wax u socdaan. In Soomaali haddaynu nahay deegaanka dhan laynaga qaadaa baa la doonayaa.
Waa adigu aduma Soomaalinima kugu sii jirta.
Way, aad
War waxaas waxba kuma dhex jiraan. Jaarsa halkay martay baa la maraya global jaarsa markay martay bay goosatay.
Halow, halow, salaam calaykum.
Samatar maan siin doona. Horta midaad ii sheegaya, dan bay leedahay Oromadu, dan bay leeyihiin Oromadu jiga qaataan bay rabaan, reerkana dagaal soo geliyaan. Markaa reerkan mar haddii caqli yeelan waayo ogaadeen oy shooladan isku soo tuurayaan.